Waliba codkii ku cadaysano.
Ku codaynaya. Ciideena iyo cimilada Puntland cirtanaaday baa ka cusbaadayo, cawil khayr qabiyo cawayayaan lagu canamal.
Cudud wada jirtiyo rag cadaalad helay macalacalo, cimrigii adduun adduun ceebkama dhaxley.
Cadowgan jabyo waddadii caddayd ku carownayo calankii Puntland, sida caalamku cirka saansado ciirtaa joogle.
Waxay ceelalyadu cubtan ugu jiraan xisbiyadan curto, cabsi lagama qabo cid isdoorato, codka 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 loo sinaa.
Si cadaalada bulshadu camiran casar doorashada.
Ciddii aad rabtaan qof waliba codkii ku cadaysano.
Ku codaynaya.
Wareedhe, xaaladaha ka warran.
Inaan Ogaa gurigii baan kusoo dibdhacay, waxaan mooday warkiiba inuu i dhaafayo.
Maya, warku waa sugaynaa.
May, wax kalaaba ku jira waa malaynayaa.
Warku waa sugaynaa.
Ha, aad iyo aad.
Maxaad haysaa, ka warran?
Waa fiicana, maasha Allah.
Haye.
Waxa weeyaan xaalad.
Warkii labada saaca soo galay, madaxweynihii baa soo galay.
Yaa.
Waa runtii.
Suga warka, warka, warka.
Waxaan ku dul dhisnay arrimahaas dareenkaas dadka inaan u rumayno, inaan annagu u muujinno inaan daacad ka nahay in hadafkoodii ahaa doorasho qof iyo cod ah iyo ka qaybgal talada siyaasadda oo loo dhan yahay ah inay la helo, inaan qaadnay wax walba oo xukuumad ahaan waajib nagu ahaa ay ama suureyn gelin karay ama fududayn karay. Waxaa ugu muhiimsan inaan guddigii wakhti habboon aan magacaabnay, inaan intii karaankeenna ah ku dadaalnay annagoo waxyaabo badan xeerinayna inuu guddigaas u muuqdo guddi shaqadaas ku filan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, inay dowladdu ay ka go'an tahay waxa dadka ka go'an oo ah inay isdoortaan, annaguna taasaan ayidi doonaa. Wax walba oo karaankeennaana waan geyn doonaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, cabsi ma qabno.
Waryaadhaheen dhalinyaro, dee idinku dhalinyaraa tihiin.
Aad iyo aad.
Hadalkaa madaxweynuhu ku dhawaaqayo 69-kii baa aniga igu dambeysay. Waan waa idinka wanaad, idinku ciyaal baa tihiin. Waad yaryarta, dhalinyaraa tihiin.
Haye.
69-kii baa igu dambeysay doorasho qof iyo coda.
Haye.
Dee waa alxamdulilah, mar haddii maanta uu madaxweynihii Puntland ku dhawaaqay in lagu soo dooranayo qof iyo cod, yaa waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Yaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waryaa, maxaa hayaa u leedahay?
Maxaa hayaa?
Maxaa hayaa?
Ma fahamtay madaxweynuhu wuxuu ka iyo wuxuu iftiimiyey.
Wararka annagu intaasaan war daawanaynay.
Ya.
Intaasaa ciyaal waryahan baan ahaa waryahan.
Haye.
Wararka waan dhuuxaano.
Haye.
Ma dhuuxdo.
Haye, waa dhuux. Wax badan baa ii iftiimay.
Oo ah?
Hayaankiibaa iftiimay.
Haye.
Sidii la rabay buu ka hadlay, ma garatay?
Madaxweynuhu?
Sidii nidaamkaa ou madaxweynuhu ka hadlay waa nidaamkii qanacsanaanta.
Ma qanacsana dee.
Qof walba waa qancaya, dhegayso, bay maqlaysaa. Qofkaa la dooranayo, qof walba inuu qof cod ay noqoto waa nidaamka la rabay. Waa qanacsanaan iyo kalsooni baa bilaamatay.
Anigu
Ma garatay? Puntland wadadii May maqlaysaa?
waxaas ma jiraan.
Nidaamkii toosnaa.
See qof walba u socdaynaya, ma fahantay?
Haye.
Madaxweynuhu hadalkaa uu sheegay isna muu fahmin bay ila tahay.
Ha.
Madaxweynuhu waa isku sara.
Haye. Haye.
Annagana waa nugu sara.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waryaa, sanadkan annagaa balaa xildhibaannimada.
Waryaa, ma maqlaysaa?
Waryaa, hadduu qof walba waa xildhibaan dhaw xoolaha taa.
Hadalkaaga Wariyaa dhegayso, qof walba waxa weeyaan rabitaankiisa Rabitaankiisabaa u muuqday, ma garat?
Wax kuu fiican iyo wax ku xun.
Cadaaladii buu ka shaqeeyay markuu kelmaddaa ku hadlay.
Oo ninkii weynaayo halkan fadhiyey oo ilaahay waagaan ogaayay burburkii soo joogay oo kugu yiri waa alxamdulilah.
Alxamdulilah wuxuu yidhi, ma taqaan, waa horaa ugu dambeysay madaxweyne Puntland kelmadda uu ka maqlay waa isagoo qanacsan buu.
Horta waa run, madaxweyne waa nin wax bartay hadduuba yiri.
Ha.
Ileen qofna wari anu ma dheheen dee qof walba ahaa.
Hataa adiga caqliga madaxweynuhu kuguma jiro.
Oniyo ka qof walba see
iyo qaac iyo waxaa rabtaa in wax weeyaan si kale aan noqono.
See lagu heshiinayaa?
See lagu heshiinaya?
Dadku see u heshiinayaa? Aniga iyo adigu ma qof ugu wada shubi karnaa ilaa annagii isnaqaanay.
War heshiiska iyo waxaa ka hadlaysa waa maxay? Qofba wax qofada qof walba rabitaankiisu ka hadlayaa iyo waxa uu damacsan yahay, wuxuu jecel yahay.
Ha, sida wadamada.
Wax naga tagniyo caqligaan ma aadan fahmin madaxweynuhu ka hadla.
Dabadaha oo kale.
Ehed, laa ilaaha, haddaa horumar la taabto ka bax waxaa.
Waryaa nin wax soo bartaa waddanka helay.
Bes weeyaan.
Oo kaalay. Xildhibaanadii iyo nabadoonnadu.
Nabadoon.
Ninka nabadoon baa wuu yeelay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Nabadoonka naftarkiisa isaga cod laga rabaa.
Waa barwaaqo.
Waxaas ka Wax cid diidan waa lagu qanac toosna.
Cid diidan waxaan male. Wuxuu wax fiican.
Waa iftiinta.
War anu ma arag waxaan waa maqli jirin.
War hadday kalsooni ku galaysaa, indhahaaga kalsooni daraa ka muuqata.
Laahi haddaan codkayga anu cod soo ma lihi. Codkayga. Cod baan ugu shubo qof.
Kii xor xorriyad buu ku siiyey wakaa.
Maxaa la samaysanaya? Xisbiyo.
Ha, xisbiyaa la samaysan.
Siyaasadeedyo.
Xisbigaa doonta ku saasaan.
Annagoo waa ku biirnay anigu inaan xisbi urur siyaasadeed ma haysa.
Ya.
Ma xaggee ka jira?
Aniga? Dee waddanka intaa baadbaadhi xisbigaa rabtid.
Yaynaan hagrane uga kaca hurdada hareeraha qabto.
Hindisaha dalkiyo hanka dowladuna
Hoos yuu u noqon, u noqon, u noqon.
Yuu hoos u noqone.
Yaynaan hagrane uga kaca hurdada hareeraha qabto.
Nabadoonkaygii nabadoongeedii ahaa waa inaan wacaa, sidan xal maahe. Hawsha ay dhacday reerkii nabadoonkaygii waa inaan wacdaa, nabadoon geesi ahaa geedi. Iska mashquul badan yahay bal waa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon geedi adeer. See tahay adeer, ii waran?
Fiican, maasha Allah.
Waa yarkii xalana ahaa ee kula soo hadlayay.
Xalana?
Haa.
Soo dhow adeer, seetin?
Adeer, aad iyo aad baan u canahay, ka war xaaladda?
Barwaaqo ladnaan, wallahi waa lagu fiican yahay, maasha Allah, haddaas la maraya.
Alxamdulilah adeer, anna aad baan u fiicanahay. Hawshii baan rabay inaan galno, hawshii xildhibaannimada waagii dhoweyd waa tii qoladii naga qaaday dee.
Haye.
Odayaashii.
Haye.
Dee marka hawshii baan doonayaa inaan galno oo aad odayaashii kalena ii ballamisay adna aan la hadalno.
Haye, marka fahansi.
Si macnaha wax doonaya mise cid baa kula socota?
Anaa doonaya adeer, oo waagii dhaweyd bay naga qaadeen reerkaasi oo waxa la dhahay nin kale iyo hawlo kale ay galeen oo ninkaas naga qaada.
Waa gartay.
Marka anaa doonaya adeer.
Maya adeer, adeer Xalane waa ogahay, waa
dareensanahay, ma garan.
Haye.
Bal dee waxa weeye anaa dib baan
kugu laabanaynaa, nin odayana waa tahay oo runtii dee kolley ilmaha
Xalana ninka ugu fiican ba ugu firfircoon baa tahay, ma garan.
Haa, aad iyo aad.
Xagga waxqabadkana nin haddii cid wax la siinayo annaga waxba kuma
Ma dhaafinayno, laakiin dee talo iyo tashi iyo waxba wax lagu bixiyaa kowdhe.
Haa.
Marka dee bal waa isla
eegaynaa hadday suurtagal noqoto.
Inaanu ku siinana waa dhici kartaa, marka waa isla eegaynaa adeer macaan.
Haa, haye adeer, yani maynoo ballamin kartaa odayaashii
Waa anaa wacaya, marka adigu bal galabta haddii
idinka ka dhigo, ma garatay?
Xagee isugu imaanaynaa galabta?
Meheradii ma garanaysaa iskoyska ahayd oo halkeer aan shaah ka caabi jirnay, odayaashu isku imaan jireen, soo garan maysid?
Haa, aad iyo aad.
Haa, meheraddaa bal isku keeno haddii ilaahay idinka dhigo galabta.
Haan kuugu imaanaya galabta adeer, haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Haye nabadoon.
Ninkii xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, qof iyo codka loo tartamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idinka mahad celinayaa maanta anaa soo kin yeedhay. Waxaan u maleynayaa meesha waataynu ku wada ballannay maanta saaka markaan soo wacayay. Niman iyo horta wixiidan ogeyn baan ogahay. Waxaa isoo wacay arrintii maadaama doorashadii wax iska dhow dhow yihiin, biladaasi ay tahay marka mashruuc ay noqotay. Nin waxay soo wacay ninkii Xalanaha baa isoo wacay. Yarkii magaranaysaa Xalane baa isoo wacay. Niyow marka ninkaasi maadaama ay doorashadii iska dhowdahay wuxuu igu yidhaahdee waxaan rabaa sanadka reerka xubinta xildhibaannimada anaa ku metelaya.
Hadduu igu yidhahdo xubinta xildhibaanada anaa ku metelaya, dee anugu go'aan keliya ma qaadan karo nimayo, ma garat? Waxaanana waa iska arrin masiiri ah in laga tashado oo laga shuurayo meesha ayaa ku fiican reerka u mateli karaa baa la rabaa. Si aan aligada waxaan siiyay nimanka odayaasha ahaayo ismadii kuwa intii kale galabta balaad wax iska weydiiseen.
Waa ahaan jirtay.
Isagiina waaba ballamiyo, waxaan ku idhaahday bal meheradaasa iyo galabta bay inoo tahay. Marka waxaan ku idhaahday saasaan isna ku ballamiyey nimayo. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan wax iska weydiino, yarkiina waa inoo imaanayaa. Marka waxaan idiin soo wacay maanta intaasay ahayd, intaasay ahayd.
Waa sax.
Marka yarkii baynu sugaynaa haddeerto. Waa maya, waa dhow yahay saacad. Waxaan u malaynayaa muddadan ballamiyay inay dhowdahay. Waaba kane oo soo socdaa. Calaykum salaam waraxmatullahi adeer. See tahay?
Malaa waa idinka dahayba.
Soo fadhiisa, waa caadi, iska shaahayne. Xalane adeer macaan, soo dhawow. Maanta dee waataynu soo wacnay, soo wacday. Ballantuna waxay ahayd galabta iyo meheradda aan hadda joogno.
Aad iyo
Inaan naga soo dahdaanu moodayna, laakiin Ilahay idinkiisa noo timaaday. Odayaashiina fariintii hore waa sii gaarsiiyey, bal laakiin annagu wadara fikirka aad aniga ila wadaagtay, odayaasha kalena waa kuwan dhismadii qaybaheeda kale. Soo dhowow.
Adeer, waxaan idiin rabay, waxaan rabay aan u socday hawshii aan maanta kaala soo hadlayey. Dee kursigii baan rabay reerka xildhibaannimo, kursiga xildhibaannimo baan rabay. Waagii horena waad ogeydoo dee waxaa reer baa naga qaaday. Marka dee alxamdulilah, haddii odayaashiina aan helnayba, maasha Allah weeye. Waxaan rabay inaan hawshaa galno, ka hadalno, igalana hadashaan, igana qayb qaadataan xubintaa maanta laysiiyo.
Aad baa umahadsantahay adeer Xalane. Runtii waa kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo sharaftay oo noo soo wacday oo hanaankii xildhibaannimo qof raadinaya uu soo mari lahaa aad u soo martay. Horta waa kaaga mahad celinaya maadaama nin dhallinyaro aad tahay. Kuwo badan oo aan intaas ay ka hoostusaa dhici karta. Marka adeer macaan, anigu waxa weeyaan xubintaas waxa weeyaan waa soo dhaweynaya inaad qabatid, maadaama nin firfircoon aad tahay, nin reerka mateli kara aad tahay, nin maanta wixii looga baahdo bixin karaa aanu kuguna naqaanay kuguna tuhmayno aad tahay. Arrintaas anigu waa kuu soo dhaweynayaa. Bal haddeerna waxaan ku wareejinayaa ismada qaybteeda kale.
Adeer Xalane, waa mahadsan tahay sida aad hawsha usoo qabanqaabisay, nabadoonka guud, jiif caaqilka, kan beesha, kan hoose intaa usoo martay. Sida nabadoon Geedi sheegayna uu kugu saxeexay baan anna kugu saxeexay, waana ku siinay, ducana waa kugu daray. Ninka soo bixi karana haddii waa tahay xilkaa oo haddii Ilaahay idmayo tiriibkii hore maadaama aynu gafnay, tiriibkanse aad heshay, Ilaahay haddii uu ku sulansiinayo adeer, ducana waa kugu daray. Haddii nabadoon kalena waa joogaa oo kaligay meesha madasha laguma aha, nabadoon kalena waa ku wareejinayaa biidnillahi karim, ducana waa kugu daray adeer macaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin isimada iyo inaan ka raadinaya dee xildhibaannimadaba. Niman horta dee way ahaan jirtay sidanoo waa la siin jiray dee xildhibaannimada odayaasha dee ay soo mari jirtayoo dee innagaa laynoo soo daba fadhiisan jiray. Marka anigu war baan hayaa oo idan idinku ogeyn baan soo maqlay oo maanta xagga telefishinka iyo warka maanta aan kusoo maqlay. Marka xildhibaanka inaga fasaxa, inana aynu si gaara isku wareysano haddaynu simada nahay, xildhibaankana aynu iska fasaxno, aynu fadhi dambe isna yeelano insha Allah.
Xildhibaan, siduu nabadoonku sheegay, annagaa isku noqonayna si khaas ahaaneed. Adiga waanu iska warhaynaynaa, waanu ku soo wacaynaa, waad naga yara laabmaysaa, waana noo soo noqon doontaa biidnillahi kariim. Nabadoon Geedi, reer nabadoon Geedi, haddii ninkii nabadoon galay lahaa arrinkeedii si abuu keenay, bal nabadoonka aynu waraysanno oo weydiino bal wuxuu soo maqlay, bal ka war.
Bismillah. Wanimaya waxaa weeye waxaan daawaday warkii baan daawaday hadda oo maaragtay TV-ga Puntland.
Weeyaan xaalad.
Warkii labada saaca soo galay, madaxweynihii baa soo galay.
Yaa waa runtii.
Suga warka.
Waxaan ku dul dhisnay arrimahaas dareenkaas dadka inaan u rumayno inaan annaga.
Madaxweynihii baan ka daawaday Puntland oo khudbadaynaya. Siciid Cabdullaahi Deni, haa. Marka wuxuu sheegay madaxweynuhu nidaamkii hore aan wax ku soo dooran jirnay, nidaamkii hore wax ku soo dooran jirnay haddana inagu xildhibaanada aynu soo dooran jirnay, in looga gudbay nidaamka dimuqraadiyeynta iyo maaragtay xisbiyeynta Puntland in looga gudbay. Intaasuu soo sheegay. Haa. Marka waxaan siniri marka dee hadda marka idinku hawsha haya, waxaan sii horta ma ogeed horta bal iyaga ogeysiisay, saasaan wiilkan u fasaxa. Dee waa sida.
Wareer nabadoone, waa sidaa sheegtay. Annada fikirkan qabaa wuxuu yahay, maadaama dee aynu inagu nahay ismadii Puntland, hawshanina ay ahayd midii xillina ka saaran yahay, madaxweynihiina suu sheegay nabadoonku uu ku dhawaaqay oo laga guurayo barnaamijka hore wax kusoo xili karno loona guurayo qof iyo cod, dee waxaa waajiba inaan saarana inaanu wasaaradda arrimaha gudaha tagno, wasiirka u tagno, barnaamijka hadduuna barnaamij jiro u yahayna dee la shaqeyno oo say u hirgeli lahayd. Ha, miyaan ahayn? De goorma inoo ballan wasaaradda tagnaa marka?
Hadda waynu beris waxbaynu tegnaa haddii
Hadda iska galabe, galabna ma shaqeeya xarumaha dowladdu. Berisoo xaruurtii 9-ka markaa quraacataan bal aynu isugu nimaano, gaariga baan soo saaraya, shidkaan kusoo maro haddii Ilahay idinka ka dhigo. Haye, khayr badan rajeena.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Walaashay Barli, see tahay?
Fiican walaal Bulaal, ii waran.
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay, barwaaqadaasaan ku qaba. Caafimaadka ka waran?
Maasha Allah, barwaaqa walaal, aad baan u wanaagsannahay, Ilaahay xamdigii.
Alxamdulilah. Maanta waxaan kugu soo wacay sanadadii hore waa adigii xildhibaannimada waxa weeyaan raadisteeda ku hawlanaayo, waxa weeyaan dhowr jeer waayey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabay sanadkan hawshii qabaliga ahaa waa laga baxay. Horta arrin bishaaraa baan ku wadaayo.
Walaale Bulaalow, khayr baa qabtaa. Sanad keliya maba doonaynba, intee sano, 4 sano miyaed mise 3 sano odayaashu iga hiiliyeen oo dheheen wiil baan xilka siinaynaa oo gabar waxba reerka ka qaban kari mayso, waxnana u tari mayso. Inteebaa kabiga iga dhamaadeen, oo labiska iga dhamaadeen, oo make upka iga dhamaadeen, oo socodka iga dhamaadeen, saan u soconayay in adeer macan.
Waa garta, haddee marakan waxa weeyaan waxaan ku wadaa arrin bishaaraa.
Bishaar, bishaar, maasha Allah, bilkhayr. Weligaa weligaa khayr baa qabtaa, heedh khayr sheeg baa taa.
Barnaamijkii xisbiyada oo madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni ou daa furay oo xisbiyada ahaabaa la furayaa. Marka waxa qabaligii oo dhan banaan baa looga tegay. Waxa weeya xisbiyadaas baa waxa weeyaan hawsheeda baan ku jirnaa, seebaanu xisbi u asaasnaa baan ka tashanaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, war farxad leh baa inaad ii sheegto, war farxad leh, maadaama nidaamkii qabaliga ahaa laga tegey oo intaas sano isoo fariisiyey oo anigu mar uun hadda rajadu qofka hadduu rajo leeyahay, ham iyo higsi leeyahay, mar uun bay guusha u iftaa oo waddada guusha lacagta saara. Anigu hadda intee maleynaya inaan helayo booska, waan ku guulaysanayaa, bulshadeedaasaa cod siinaysaa, waan dhex tegaynaa, waan isku imaanaynaa. Xaggee isugu nimaadnaa?
Goor aan ballanno haddii Alla idmo bulshadii waxa weeyaan inaan la kulanno, waxa weeyaan aan ka
Walaal, waan isku imaanaynaa. Anaa fadhigaaga iyo martiqaadkaaga qaba. Hoteelkii ma garanaysa aan isugu imaan jirnay?
Haa.
Haa, kaasaynu isugu imaanaynaa insha Allah. Waan ka wada fadhiisanaynaa hawshaa, meel baan marinaynaa, qalinkaan ku joogaynaa.
Hayaa la maqaa.
Haye walaal Bulaale, haye, waa iga farxisa maanta. Haye walaale, haye, haye, haye.
Haye walaal, haye.
Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo aqaynunku ninkii.
Xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushe, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushe, qof iyo codka loo tartamo. Ninkii qof iyo codka loo tartamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa isagay, waxaan u malaynayaa wayna wada ballansanayn, waana kula soo hadalay, horena waa wada hadalay. Waxaan ku fadhinaa halkan, waxaa ila socda nabadoon Qalombi iyo nabadoon Galayr. Waxaan kugu soconay arrintii aanu kaala soo hadalay ee ahayd in uu madaxweynuhu daahfuray nidaamkii xisbiyeynta in lagu codeyn lahaa ee laga guuri lahaa nidaamkii hore loogu jiray ee ahaa in lasoo xulo xildhibaano, loona guurayo nidaam cusub oo ah one man one vote, ama sidaynu u naqaano hal qof iyo hal cod. Waxaan maadaama aad ugu tahay wasiirkii arrimaha gudaha, maanta waxaan kula soconnaa inaad bal waqyiga meesha wax marayaan se wax u socdaaniin xogaa faahfaahina aad naga sii siisid si aanu anana bulshada ugu celino, maadaama ay jiraaniin dad badan oo na soo kolgaranaya, noo soo wacaya in mataqaanaa anaa xildhibaana iyo hebel baa xildhibaana iyo sanadkii dhowto reer hebel baa qaatay iyo arrimihii see wax u socdaani baanu kula soo socodsiinay, waana naga soo wareegtay saacad wasiir. Saacad wasiir, inahaas baanu kugu nimaanay. Haddeerna waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nabadoonnada kale la socda wixii afkaartooda iyo fikirkooda si ay kula soo wadaagaan.
Bismillah. Sacaadatu wasiir, waxaa weeye sida odayaasha horeba iga horreeyeyba ay ku sheegeen, hawsha ayada ah lagaaga sanqariyey baanu kula soconnay. Dadkii dhammaan dee annaga beriga hore dee wax kala maarayn jirnadoo dee hawshaa fududayn jirnay. Imikana dee madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu maaragtay xagga dhankan kale ee maaragtay xisbiyiinta wax u bedelay. Dadkiina annagay welina dul tuman yihiin oo leeyihiin maaragtay dee see haddaan oday dhaqameedkii nahay see damacdeenoo wax u wadaan. Marka dee anna adagii waa kaa maarmi weyn inaanu dee maaragtay ku nimaadno oo maaragtay dhahno dee bal aanu ku dhahno see wax loo wadayaa. Marka dee intaa odayaashii hore yidhaahdeen baan ku raacsannahay oo intaasaan kula soconnay. Waa sidaa, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan duubka dhaqanka Puntland, inta noo timi iyo inta naga maqanba. Marka koowaad waxaan leedahay soo dhawaada odayaal. Intaydaan noo imaan waxaan noo qorshaysnayd inaanu kulan la yeelano shir ballaaran duubabka dhaqanka dhammaan ee Puntland. Waxaa weeyaan barnaamijka aad ii sheegteen in aynu waxa weeyaan aan dowladdu daah furtay barnaamijkii xisbiyada ee ahaa in qof iyo cod iyo shakhsiga markaa bulshadu ay rabto inay doortaan sidii uu kusoo bixi lahaa, maadaama nidaamkii hore ee qabiiliga ahaa ee aynu kusoo caanamaalay ee loogu talagalay aasaaska Puntland ahaa 3 sano oo keliya inuu ku shaqeeyo nidaamkan hadda aynu ka baxayno markeedii hore, balse aynu waqti dheer inagu yara qaatay oo dee waqtiga laftigiisa aynu kusoo caanamaalay. Maasha Allah, waxaynu ka gudbaynaa nidaamkii ahaa qabiiliga, haddana waxaynu u gudbaynaa nidaamkii ma garanaysaa xisbiyada, waxa weeyaan ay cid bulshadu ku doorato haldoorka ay rabaan iyo musharaxa ay rabaan, xildhibaanka ay rabaan. Maadaama idinku duubabkii dhaqanka ahaydeen ama aad tihiin, waxaa jidhay in aad soo dooran jidheen xildhibaanada, inaad soo dooran jidheen waxyaalo kale, ma garanaysaa, maadaama ay culays idinku haysay, dhibaatana idinku ahayd taasi, waxa weeyaan hadda way idinka degaysaa. Waxa keliya oo xukuumaddu idinka hadda aanu idinka baahanahay ka xukuumad ahaan in aad nala dhaqaajisaan barnaamijka madaxweynuhu daahfuray, nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, cid waliba ay haldoorka ay rabaan ay ku dooranayaan. Waxaan doonaynaa inaad nala dhaqaajisaan ismada inta naga maqan iyo inta aad matashaan oo shacbiyad ahaan iyo waxa weeyaan musharaxiin badan baa idin wacayso koolka idinku jirtaa laga yaabaa oo leh xildhibaan baanu doonaynaa, maadaama ay ahayd Annagaad naga hiilisay iyo reer hebel baa maanta le iyo xildhibaan hebel baa maanta le. Nidaamkaas hadeer waa laga gudbay. Cid waliba rabitaankeeda ayaa lagu dooranayaa, cadaaladeeda ayaa lagu dooranayaa, wadaninimadeeda ayaa lagu dooranayaa. Midaas inaad shacabkii ka dhaadhicisaan, bulshadii ka dhaadhicisaan, aad nala wadaan waanu ka xukuumad ahaan idinka baahannahay. Isme waana mahadsantihiin kulanka iyo fadhiga aad noogu timaadeen, aad baa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Saacad Wasiir. Runtii sidii ugu qiimaha iyo qayaha lahayd aad noogu warantay waanu kaaga mahad celinaynaa iyo waqtigii dhammaana siisay. Waa saanu rabnay. Fariinta hore madaxweynahana waa aragnay, saa hadda noogu warantayna waa si aanu runtii aad noo wada qancisay, intayada iyo inta maqanba na wada qancin doonta. Waana ku mahadsantihiin ka xukuumad ahaan. Annaga waxa weye waajibaadna saaran bay ahayd arrintaas inaanu maanta idiin imaano, arrintaa idinkala hadallo. Wasaaraddiina waa ka tirsanay haddaanu nahay bahda isimada iyo bahda duubleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha aad baan uga tirsannahay, intii de waa wada joognaa, adba waa ka warhaysaa. Wixii waxqabad ah oo annaga dhankayaga ah oo dimuqraadinimadaas ah inaanu dhinac istaagno, annagu diyaar baanu unahay inaanu dhinac istaagno, waanuna ka shaqaynaynaa runtii. Ka isin ahaana waxaa noo muuqata, ka isim ahaana waxaa noo muuqata inaanu runtii annagu aanu nasan doono oo arrintaas ay noqonayso arrin ay xukuumaddu, waxa weye xukuumadda hadda talada haysaa uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo inta la shaqaynaysaba ay runtii culays ay naga dulqaadeen ay tahay. Waayo maadaama uu ninkii xildhibaan raadinayaba annaga noo yimaado, markaanu criteria wax ku xulan hadhowtiina la dhaho isimadu waxa weye cadaalad sameeyeen, shar hebel baa loo tegey. Arrimahaas runtii waxaan noqonaynaa mid aad macnaha taayadii kale baa noo soo baxaysan shaqada hore USA qabno. Aad baa noo mahadsantihiin. Ciddii kale oo isimaa naga maqana annagaa gaarsiin doona haddii lahaa idinkaga dhigo. Nidaamka dimuqraadinimadana waa dhinac taagana, waana soo dhaweynayna. Aad baan u mahadsantahay Sacad Wasiir.
Ninkii xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushe, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushe, qof iyo kii xilka karaya xaqiimeeya bulshadu.
Reedhe, waxaynu ballansaneen yarkii wataynu maanta niraanay annagaa isku hadhayna aanu kugu soo warcelino, wataynu markaynu isku ogeyn. Horta gabankii maanta ballabiya waxaan ku yidhahday meheradda noogu imo, waa inoo soo socdaa. Fikirna anigu dee waxa weeyaan wataynu wasaaradda tagnayo, horta waxbaa layna ka furtay miyo saa idinku aragteen maaha, waxaa layna ka furtay hawl weyn runtii aynu oran karno shaqooyinkeenii innaga waxa weeyaan gaabay ina ka gelisay waagii hore oo de waaba dareemaysaan oo maalintii dhowto hadeer qolaynu siinay. Haddana waxa weeyaan hadalkii gabankii wuxuu ka bilaabay waxa weeyaan waa taa waagii dhowto naga qaadeen, ma garatay? Mayo marka gabankii waa inoo imaan rabaa oo reedina innagana waxaa la rabaa basaynu wasiirka uga ballan qaaday inuu la shaqeyno, waa layna ka rabaa, waa kan waa yimaade. Soo dhawaade. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiican, maasha Allah. Soo fursada horta adeeraa ku waran. Is ogeyn. Maalintii dhawaato annaga dharaanay, annagaa isku hadhayna.
Aad iyo aad.
Noo soo laabo, waana kugu soo warcelinayna, waa taa ku dharaanay. Iyo annagu maalintii dhawaato waa wada tashanay. Inaa maqasheena the social media iska dhex taalaaye waa laga yaabaa. Waxaa layidhi marka madaxweynihii baa wuxuu ku dhawaaqay nidaamkii xisbiyada badan. Kabacdina waxaa laga gudbay in lasoo xulo xildhibaano matalaya dadka. Waxaana loo gudbay madaxweynaha imaan doona lagu dooranayo hal qof iyo hal cod. Saa lacligeeda niyahow annaguna waa tagnay wasaaraddii baanu tagnay, wasiirkii waa la kulannay, sidiibuu noo sheegay. Wuxuu naga codsaday haddaanu ismada nahay inaanu la shaqayno weliba, waana waajibaadna saaray inaanu la shaqayno. Marka adiga barnaamijkii horta aan noola timaaday adeerow macaanoo barnaamijkii dee laga gudub waabay ahayd. Maanta waxaa taagan aanu adigana kugu tuhmaynaa ninkii cid samaysan kara ama xisbi ku biiri kara inuu afkiisa wax ku dhexsan karo. De waxa la inima taqaani yaa tahay lama dhaho, Soomaalida ku mahmahda niyo waxaa tahay nin fiican oo xalane adiyo aabbaha ba waa ka warhaynaa in maanta shacab samaysan kara Garoowe iyo ka bannaankaba Puntland oo dhan dad ku yeelan kara oo probability ku soo bixi karaa ay badan tahay baa tahaya, ma garatay? Iyo marka waxaanu baanu intaasaanu kugu yeernay inaanu ku ogeysiino ismadiina waa kan. Adigana waxa weeyaan bulshada dhinac ka raac, cod doono, Adigan waa kula shaqaynaynaa, xisbi raadso, Waana kula garab taagnaa.
Waana kula garab istaagaynaa, adeer.
Intaasaan adeer maanta ku
Adeer hali de sida maalinkii hore wataan ku ballaminay, wixii isbedelena de waa annagii annagu aan isku hadhnay. Iminkana de waa sida isinka Geedi kuu sheegay oo kuu jilciyey. Annagu dee waa isku noqonnay. Warkaas lagu sheegay un baanu maqalay, yaanu soo maqlay. Markii dambena wasaaraddii baanu tagnay. Wasaaraddii markii aanu tagnayna dee warkii oo dhan baa nala soo siiyey. Marka dee intaan isimka kuu sheegay un baa soo kordhay, ma garata? Dee marka waxaa loo baahan yahay, annaga hortaan ismada nahay, culays baa naga degay oo maaragtay culaysna saarnaa baa naga degay oo dowladdu naga dulqaaday. Dowladdana haddaanu ismadinahay waa ku taageernay, annagoo haddaan ismadinahay waa ku taageernay. Adna dee nin maaragtay liita kuguma ogeyn, nin waxbarashana leh, maaragtay xiniyana le baad ahayd. Dee magaaladaada dhan ka raaco, waxaan ku idhi xisbiyada dhex orodoo, dee waxaan ku idhi xisbiyada gal oo dee halkaa cod iyo shacabka maaragtay si aad u hanan karto. Dee aday kuu taallaaye, annagu kolley dee waa culayskaasi waa naga degay, wax dambena naloogu iman maayo maaragtay dee xagga annaga xildhibaanada. Dee markaa adeer dee saasaa markaa adeer aanu dee kuugu hambalyeynana.
Bismillaah. Adeer Xalane, waa sida ay Geedi iyo Galeer sheegeen baanu soo maqlay. Dee warkana waa ku siiyeen, waana maqlaysay. Haddii aabbaha idmayo, adeer macaane, waa kugu tufnay. Dadkaagaa Ilaahay hooyiyi aabbe kuu noqoy. Annagana eeddii baa dowladdu naga rogtay oo 20 sana aan dad soo xulaynayo, intaa eed waxaan ahayn kamaanaa faa'iidin. Dowladdu eeddii bay naga furatay, waana la shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha. Nidaamka axsaabta haddii loo gudbay, qof walba wuxuu heli karo dadka ha u bandhigto, sidaa nabadoon Geedi sheegay. Haddii Ilaahay idmayo, waana kuu ducaynaa in Ilaahay dadka adeer gacliyo faraq ay kugu shubaan. Ismaanu nahay, waa kuu ducaynay, khayr iyo waxaan kugu ducaynay iyo khayraan dhammaan. Waana ku salaamayna adeer gacliyo biidnillahi kariim.
Horta adeerayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ii ajiibteen aynu wada hadalnay. Haddii dee hawshii wax ka soo noqdeenna waxaa la dhaho dee ani sidan baa ii fudud ba adeerayaal. Haa, isbedeleen. Haa, ani sidan baa ii fudud oo mar walba waxaa ii fudud haa inaan shacabkayga cod u doonto. Nin isuboo ka helayana waan ahay. Marka
Maasha Allah, yaa isbeddelka inaan la wada shaqeyno waa muhiim adeer gacal, waa muhiim.
Marka adeer waa dee insha Allah la soconaynaa, waynu soo ogaanaynaa.
Jazaak Allah, annana waa ku ducaynaa, jazaak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulankeennan aanu u ballannay maalinta dhaweyto, aanu is aragnay, waxyaalo badan aan dhammaynay oo aan kulankan inaan iskugu nimaano tashigeennu ahaa saanu uga wada hadalno habdhaqaaqii ama hormu socodkii urur siyaasadeedkeenna. Waxyaalo badan waa soo dhammaynay, waxyaalo badanna waa ka shaqaynay. Waxaan keliya noo dhiman kaambeyno inaan qaadno oo waxa weeyaan 50-ka degmo iyo sagaalka gobol ee Puntland inaan waxa weeyaan aan kaambeynadeenu ay gaaraan, dadaalkeennana aan xoojinno. Aad iyo aadna waxaynu ku madnaqayaa waqtiga iyo waayaha iyo caqliga iyo cimriga iyo waxa weeyaan kulli aad u hudheen urur siyaasadeedkan saa u kicisaan insha Allahu tacaala. Marka mahadnaqaas iyo habu socodkaas iyo dadaalkaas inaan xoojinno weeye maanta kulankeennan. Hadalkuna waa noo furan yahay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, waa siduu sheegay walaalkeen Bulaale, kulankeen maanta dhowd isku ballansanay, howlo badanna aan qabanay, waxaana inoo dhimanaayeen. Kulankeen maanta oo fadhinaa wuxuu yahay wixii ina ka dhinaa urur siyaasadeedkeena iyo saanu cirka u marin lahayn oo u samaysan lahayn dad kambeena shacabka u kasban lahayn oo min gobol ilaa degmo aan tegi lahayn oo gobol kasta iyo degmo kasta ee ku taalla Puntland gudaheeda aan ka samaysan lahayn dad sharciyad badan oo ururkeena cirka geeyo oo ururkeena uu noqdo ururka ugu loogu hawan yahay uguna baahsan ururada kale ka baahsan. Taasina waxay noqon kartaa inagoo isku tashana, galnana cambaign adag, qof kastana ay ka tahay Si niyad iyo daacada ay ku jirto, dadnimo iyo kalsooninimo uu ururka ula shaqeeyo, dadka kalena uu sidaasoo kale kasoo. Waa inaad keensataa shacbiyad badan inaan dadka ururka gadno. Waad ogtihiin inaan soo samaysano ururka magaciisii, astaantiisii, qorshihiisii uu ku shaqeyn lahaa, mid dhow iyo mid fogba uu ku shaqeyn lahaa, urur hoosaadkiisii, intaba waa inaan ka shaqeyna. Waad ogtihiin waxaasna inoo diyaariyeen, laakiin hadda waxaa laydinka rabaa siduu u taabageli lahaa, horena uu socon lahaa. Waad ku mahadsantihiin shirkeena kan, miitinkeena kan, markasta aynu isugu nimaadno, aynu ka shaqeyno ururku suu u shaqeyn lahaa iyo siduu u taabageli lahaa, meel fiican u gaari lahaa.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anu urur siyaasadeedkeenan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anu dhowr jeer baan soo sharaxay oo aan hawshaa ku waayey, aan ku waayey xildhibaannimada. Marka hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan faraxsanahay inaan ururkayga ka mid noqdo, la socdo.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xisbigan dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Awal hore dumarku kama soo qayb geli jirin xisbiyada noocaan oo kale, laakiinse waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulankaana waa kulan khayr. Waxa weeye waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye waa kulan khayr kulankaanu. Inteenna waxaan isugu nimid waxa weeye waa urur siyaasadeedkeennan aayihiisa iyo taladiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meeldhigiisa. Aad baan u bogaadinayaa Barni iyo Bulaale iyo inteennan kale oo ka mid a xubnihii. Waxa weeye dee urur siyaasadeedyaa ka hana qaaday maanta Puntland, annaguna waxaynu nahay urur siyaasadeed ka mid ah. Marka dee anigu markii hore sida ninkaasoo kale aan kala mid ahaa xildhibaannimada dhowrka jeer raadiyey oo camal uu isu fahansanayn baan anna waxaan ahaa ninaan waxba fahansanayn oo waa la fahansiyey. Weligay ma maqal doorasho hal qod hal qof oo codeynaya, laakiin markii dambe waa la fahansiiyey sidaana ku fiican tahay oo cadaalad ku tahay. Hadduu Ilaahay nagu samatasahalsan yahay, waxa weeye dee sidaan urur siyaasadeedka uu ku noqon lahaa urur siyaasadeedkaanu midkii ugu hana qaado soo baxa oo dhammaanba gobollada Puntland oo dhan dee gaara fadarkeeda aanu qabano oo qof walba gaarkiisa iyo isku xilqaamo. Welibana dumarka, annagu dumarku waxaa la siiyey, dumar miyaa is soo sharixi jiray? Dumarku isma soo sharixi jirin oo isma dumar siyaasadaha laguma arki jirin. Alxamdulilah, waxa weeye dee aan iskaashanno waa anugu waa ka soo baxayaa ballantiis halkaas. Dee waxaa inoo ballana waa inaan bahalka aan dhaqaajinnaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin fakarkiina iyo caqligiina iyo taladiina aada soo jeediseen. Qoraalna waa ka sameeyey, insha Allahu tacaala gadaalna waa u raaci doonaa. 100% timeka waxa weeyaan aad geliseenna waa ku mahadsantihiin sida aad uga hadasheen wada shaqaynta horey aan ugu sii soconayno. Waxaan weeye urur siyaasadeedkan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Toddobaadkan maanta sii dhammaanaya kiisa kale maalintan oo kale baa inoo bannana insha Allah, iyo inaan howlahan ka wada hadalno dhan sii socodsiino, qof walbana shaqadii loo xil saaray isagoo waxa weeyaan kumbliida uu keeno haddii Alla idmo. 100% waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiraya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddayo dantii hamigeenu waa bulsho horumarto, xisbiyadan hirgalay u hub qaata oo u halgama, halgama, u halgama danguud.